Kula wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada nagala xiriirtay, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aan idinku hayno ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona xaafadaha Xaawotaako iyo Kulmis oo ka kala tirsan magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar oo maanta isku arkay tartan aqooneedka bisha barakeysan ee warbaahinta Hiiraanweyn. Maraykanka oo qirtay in ay dad rayid ah ay ku dhinteen duqeymaha ay ka geystaan Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka oo shaacisay dad hor leh oo laga helay cudurka coronavirus. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xayran dalalka caalamka dalka dib loogu soo celinayo. Dibaddana qodobka Hiiraawanidee hayse waxaa ka mid a warbaahinta maxalliga qaarkood oo qoraya in uu geeriyooday hogaamiyihii Kuurida Waqooyi Kim Jong Un.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Waa 27-ka bisha afaraad sanada 2020-ka. Dhegeystayaal, waxaad dhegeysateen qodobadii doorka horana warka fiidnimo. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan odeysa akhriya anigoo ah Saal Cali Xiriye. Xaafadaha Xaawotaako iyo Kulmis oo ka kala tirsan magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar ayaa maanta markaasi isku arkay tartan aqooneedka bisha barakeysan ee warbaahinta Hiiraanweyn, sida warbixinta warkan oo ku faahfaahinaya waryahayga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan oo ay sanad kasta qabato idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyn ayaa wareegiisii koowaad maalintii afraad waxaa isku arkay tartamayaasha xaafadda Laanta Xaawataako ee degmada Beledweyn iyo tartamayaasha xaafadda Kulmis ee degmada Jowhar. Tartankii maanta oo aada u xiiso badnaa ayaa waxaa ku guulaystay xaafadda Kulmis ee degmada Jowhar, waxaana ay heleen 10 dhibcood, halka tartamayaasha xaafadda Xaawataako ee degmada Beledweyn ay heleen 6 dhibcood. Sidaasna waxa ay guusha ku raacday tartamayaasha xaafadda Kulmis ee degmada Jowhar. Gudoomiyaha tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan idaacadda Hiiraanweyn, Cabdifataax Xaashi Cusmaan, ayaa ka warbixiyey tartankii maanta dhex maray labada xaafadood ee ka kala tirsan Beledweyn iyo Jowhar.
Waa tahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaanu idin leenahay Ramadaan kariim. Haddii aan ku dhawaaqnay natiijadii maantay iyo tartankii bisha barakeysan ee Ramadaan ee warbaahinta Hiiraanweyn, maanta wuxuu ahaa runtii tartan xiise leh oo u dhexeeyey xaafadaha Xaawataaka degmada Beledweyne iyo xaafadda Kulmis ee degmada Jowhar ee xarunta caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle. Labada koox oo dadaal dheer muujiyey, runtii hardan dheer oo ay soo mareen, ugu dambeyn guushu waxa ay ku dhammaatay xaafadda Kulmis oo heshay 10 dhibcood, 10 gool oo u dhiganta 2 dhibcood. Tanta kale maanta iyadoo hogaaminaysay. Dhan kale xaafadda Xaawataako oo runtii ayadana su-aalihii la weydiiyey wax badan ka jawaabtay, dadaal badanna muujisay, iyana waxay heshay 6 gool oo u dhiganta iyadoo aan lahayn wax dhibco ah. Sidaas tartanka maanta waxaa hogaaminaysay xaafadda Kulmis ee degmada Jowhar. Waan filayaa xaafadda Xaawataaka ee degmada Beledweyne iyana kulanka soo socda inay dadaal muujin doonaan. Guushuna maanta waxay sidaas ku raacday xaafadda Kulmis ee degmada Jowhar.
Sidoo kale Cabdifataax Xaashi Cismaan, gudoomiyaha tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan, ayaa waxa uu ku dhawaaqay cidda maalinta berito ku tartami doonto tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan.
Haddii aan dib idin xasuusino kulanka beritoole, haddii ee biidmo, warbaahinta Hiiraanweyn, tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaa kulmi doona xaafadda Midnimo ee degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan iyo isla xaafadda Holwadaag ee degmada Maxaas ee iyadana gobolka Hiiraan. Waxaan xasuusinaynaa labadaas kooxood ee beritoole ballansan, haddii ee biidmo, inay diyaargaroobaan, wakhtiga nala ilaaliyaan, anshax nala ilaaliyaan, hubkoodana ay sii diyaarsan. Haddii Ilaah yidhaahdo, beritoole 7 saaci bar duhurnimo ayaa noo ballana. Waxaanu idin leenahay mar kale Ramadaan kariim.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Foosiya Abikar Nuur ayaa waxa ay sheegtay in dowladda ay ku howlan tahay in dalka dib lagu soo celinayo muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xayran Sacuudiga iyo dalal kale. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa xaqiijisay in la soo celinayo xaaladda muwaadiniinta ku xayirnaa dalka Turkiga oo markaasi dalka dib lagu soo celiyey. Dowladda ayaa waxay qaaday tallaabooyin lagu xakameynayo cudurka COVID-19 ee dunida dhibaatada badan ku haya, waxayna markaasi muwaadiniinta Soomaaliyeed ugu baaqaysaa in wadajir ay u qaataan tallaabooyinka caafimaad ee qaybta ka ah dadaalada lagu xakameynayo cudurka COVID-19 oo markaasi kusii fidaya gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wasaaradda caafimaadka ayaa waxa ay shaacisay in dad tiro hor leh oo markaasi laga helay cudurka COVID-19, sidoo warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo Cumar Muxuudiin Cumar.
Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa war ay soo saartay ku sheegtay in tiro horle laga helay caabuqa coronavirus, taasoo maanta gaaraysa 44 qof. Wasaaradda ayaa sheegtay in 9 ka mid ah 44-ta qof ee laga helay cudurka coronavirus ay yihiin dhadig, halka 35-ta kalena ay yihiin lab. Waxaana cudurkan ka bogsaday, sida ay sheegtay wasaaraddu, afar qof, saddex kalena oo ay geeriyoodeen, halka saddex kalena ay maanta u geeriyoodeen. Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Marwe Fawziya Abikar Nuur, ayaa caddaysay in tirada guud ee xaaladda COVID-19 ee dalka laga diiwaangeliya ay noqonayso 480 ruux, tirada bukaanada u geeriyootay cudurkana ay gaarayaan 26 qof.
Waxaa soo kordhay 44 xaaladood oo COVID positive ah wadankeena. Waxaa lab ah 35, waxaa dhadig ah 9. 55% ka mid ah dadka laga helay da-dooda waxay u dhexaysaa 20 ilaa iyo 30 sano, halka 33% ay jiraan 40 ilaa iyo 59 sano. 40-ka xaaladood waxaa laga helay gobolka Banaadir, afar xaaladood waxaa laga helay Puntland. Tirada guud ee dadka laga helay waxay gaaraysaa, isugu tegaysaa 480. Saddex qof ayaa u dhimatay. Tirada guud ee dhimashadana waxay noqonaysaa 26, Allah u naxariista. Afar qof ayaa ka bogsaday. Tirada guud ee bogsatay waxay noqonaysaa 14. Intii dhimatay Allah u naxariisto. Waxaan ku talinaynaa mar walba in laga taxadaro, in la xakameeyo cudurka, la kala dhowrsado, meelaha ciriiriga aan la tegin, faraha la dhaqdo, dadka waayeelada xanuunada raaga qaba si il gaar ah loo xanaaneeyo, meel gooni lagu xanaaneeyo, aanan loo u dhowaanin dadka jiran. Qofkii calaamadaha iska hela inuu soo wacdo nambarada loogu talagalay goboladoo dhan in ay wacdaan si tala loo siiyo. Waxaan ka codsanaynaa oon ku celcelinaynaa mar walba isbitaalada brivatka ah, fadlan haddii aad haysaan dad aad oga shakisaan cudurka, goor hore na soo ogeysiiya. Qofka mar uu gaaro heer uu yacni uu gabagaba sii yahay noloshiisa ayaa la keenaa mararka qaarkood. Dad badan ayaana ku geeriyooda isbitaalka iyadoo markii la keenay intaan xitaa mararka qaarkood aan loo samaynin testiga COVID-19. Waxaa jiray, Allah u naxariistay, dad la keenay laakiin markii la baaray cudurkina aan qabin. Marka guud ahaan wacyigelinta aan ku wada dadaalno, guryaha laysku celiyo, cudurka aada u fidaaya. Waxaad ka garanaysaan isbuucii dhowaa iyo maanta meesha uu kala maraayo. Cudurka waa wax jira, dad kalama sooca, qof walbuu ku dhici karaa. Fadlan aan iska kaashano sidii looga hortegi lahaa cudurka, sidii loo xakameyn lahaa. Qofkii la arkay inuu calaamadaha qaba ha soo raadsado in uu soo doonto maaragta adeeg caafimaad, nambarada uu soo wacdo, lala taliya. Marka intaas Ilaahay hana waafajiyo nabad iyo caafimaad.
Codkaasi wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda caafimaadka ee markaasi ka warbixinaysa xaaladda caafimaad ee cudurka coronavirus iyo dadka oo haleelay oo ku sugan magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Taliska militariga Mareykanka ee u qaabilsan Afrika ee Africom ayaa soo saaray warbixin 3 bilo ah oo loogu talagalay si hufan in loogu baadho wararka sheegaya in dad rayid ah ay ku dhinteen duqeymaha ay ciidamada Mareykanka ay ka fuliyaan Soomaaliya oo lagula markaasi lagula dagaalamaya kooxaha ka dagaalama Soomaaliya. Warbixintan ayaa Africom ku qiratay in weerar Soomaaliya ka dhacay 23-kii bishii Febraayo ee sanadii 2019-kii lagu dilay laba qof oo rayid ah, islamarkaana lagu dhaawacay saddex kale, taas oo sheegaya amaba ay sheegeen inay markaasi aada ugu xun yihiin. Stephen J oo ah taliyaha Africom ayaa waxa uu sheegay warbixinada noocan oo kale ah in ujeedka loogu talagalay yahay sidii howlgallada ay sameeyaan oo markaasi u noqon lahaayeen kuwa hufan, loona yareyn lahaa khasaaraha dadka rayidka kasoo gaara. Waxa uu sheegay in xogaha iyo la xiriira dadka rayidka ah ay ku dhinteen duqeymaha Mareykanka ay ka mid yihiin warbixinada ay soo gudbiyaan ciidamada dadka rayidka ah ee degan goobaha ay duqeymaha ka dhaceen ama laga fuliyey iyo baraha bulshada. Waxaa markaasi ay sameeyan doonaa, uu yidhi, bisha soo socota website aynu leenahay oo markaasi ugu talagalay in ay markaasi u fududeeyaan in lagu soo gudbiyo xogaha la xiriira duqeymaha Ay fuliyaan Maraykanka oo markaasi ku qoran afafka Soomaaliga iyo Carabiga, ayuu yiri taliyaha. Maraykanka ayaa sanadkan sii xoojiyey duqeymaha ay ka wada Soomaaliya ee ka dhanka ah Al-Shabaab, kuwaas oo qaarkood ay ku dhintaan dad shacab ah oo markaasi waxba galabsanin. Halka warkaasa kala socotana, dhegeystayaal, waa Hiiraaweyn FM 90-ka megahertz. Qodobada dibadda ayaa markaani gudagelaynaa. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay dad aad loo hadal hayay xaaladda caafimaad iyo halka uu ku sugan yahay hogaamiyihii Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Qaar ka mida warbaahinada caalamka ayaa asbuucyadii dambeeyey warbaahinayay xaaladda caafimaad ee hogaamiyaha Pyongyang. Telefishinka lagu magacaabo HKSTV ee fadhigiisu yahay Hong Kong ayaa soo waramiyey ama kusoo waramaya inuu helay xog muujinaysa inuu geeriyooday hogaamiyihii Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Wararka la xiriira geerida Kim Jong Un ayaa sii xogeystay toddobaadkii lasoo dhaafay, kadib markii bog ay kasoo markaasi kasoo baxaa dalkaasi lagu sheegay in Kim Jong Un uu geeriyooday amaba u geeriyooday xanuun hayay tan iyo bishii Agost ee sanadkii hore. Agaasimaha ku-xigeenka warbaahinta ayaa sheegay in ila lagu kalsoon karo amaba lagu kalsoon yahay ay sheegayaan inuu geeriyooday hogaamiyihii dalkaasi Kim Jong Un, balse ma jirto cida markaasi cid si madax bannaan u xaqiijin karta wararka sheegaya ama baahiyey telefishinkaasi oo ah inuu geeriyooday hogaamiyihii dalkaasi Kim Jong Un. Warkii fiidnimo kala socotan, dhegeystayaal, Hiiraaweyn intaasuu ku ogyahay. Cidlaala cidduusaga waxay dib kala dalaac karaan asagoo maqal iyo qoraal ah beeskan tiraanka kuleyn oo ah hiiraweyn.net ama hiiraweyn.com. Intaa warkaa warka xigaan dib u kulmi doono, waxaad leenahay nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Doctor Mutista Private Hospital.
Mahadow adiga lagu moodo.